Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo. Waynu ognahay, waa hagaag, waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Meel ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo. Ta uu Ciise doonayaa waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheegay waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise anigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaya Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idiin daliilinayaa saaka, waan idiin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayno uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Musaanna, meydkaygu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoo xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlayay lahaa, beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin, ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaad ii maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa wuxuu yidhi waraabow maxaan kaa maqlay? Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boorina iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel oo inan aanu saaxiibnahan gurigeeda la seexanaya, ninka ka oggolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa inankaadan ka oggolaanayn, wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin oo carruurtu saaxiib tahay ayaadan ka oggolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boring geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay, ee aanu ka hadlaynay, ee dadku nala yaabanaa. Isaaqay necab yihiin, dalkeenna ay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo horjeedaan. Dimuqraadiyaddaada maynantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn?
Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigayay loo guuriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay. Markaa xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa sheer ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy aniga la u soo dhuntayoo diinta kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood ka soo lacay aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan leh hala gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo qoray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maalgelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka Qoomaluud Jaamac. Eeg, markaasa waxaa laynoo samaystay hay-adda dhaqanka, Hidda Dhowr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u imi oon ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaayo hayste weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baabaa Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii gabadha yar sida xun ee toojarka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara laba nin unbaa xidhi kara, nin military soo maray oo military khatar ahaa iyo nimanka reer miyiga ah ee reer hawdka. Matalan ilay maynaan lahayn jeelo laysku xidhe, markaad reerkiina ay ku qaban kari waayaan xadhig bay kuu soo qaadanayaan, shafka ayay dhulka kuu saarayaan, halkaa fig inta lagu xidho halkaasaa isku taagaysaa, misaa sida shilinka lagu taxarigin karaya. Gabadha aan arkay, gabadha yar saa uma xidhxidhin ee waa lagu guuray iyadiiyo ninkeedaba. Wixii ka dambeeyey baa la doonaya. Markaa inta waanigiidan lahaa waraysta taasi na waa taasoo horta iyadii baa dee lagu haya kiiskeedoo la dil. Waxaase la yaaba oo fajaca oo amakaaga ninkii gabadhiisoo uur la gubay. Haddaba dhegayste, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay waabu daaqaya, naagaa loo gegeenaya, waxbaanu ka reebaynaa bay kuleeyihin. Timadheer ayaa la doonaya in la qariyo, Hawiya qariyo oo weliba Habargiida qarso. Timadheer guriga lagu qariyaa wuu baaba'aaye, ogaada. Waa in ninkaa sidaas public loogu qisaasaa oo loogu toogtaa. Ninkaa Hawiya qarqarsanayo ee gabadhiisii uurka u lahayd dilay, iyagana aaya uma leh, iftiinkana aaya kuma sii joogayo, kuwii ay dhaleenna waa sugayaan. Ilaahay haddaa garanaysaa ninkaa dila, waad doonaysaa in cidhib idinka hadho, ma jirto.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, tii uu qabay ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin waxbaanu ka reebaynaa. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa.
Incoming call. Incoming call.
Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye ee halkan inoogu haya nimankii la odhan jiray Habar Awale hadlay ayaynu yaro dhegaysanaynaa. In yarin yaroo gogoosa baa inoo saaraya. Waayahay, Xinif baa isna hadlay oo yidhi xusbigii waa la qaatayoo dukumentiyadiisii meel baa lala wareegayaayo Habar Awal iyagaa leh dimuqraadi buug yar buu la ordayaa oo leeyahay waa Kulmi, haddana reeruu ka hadlaya. Bal Isaaq wuxuu wado, ilmaadeerayaal oo isqabadsiiya. Annagu yaabnaye, ilmaadeerayaal ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Fajacnaye ma fajacdeen? Yaa fajacnaye ma fajacdeen? Taasina waa taa. Midda kale, inamada yaryar ee bari laga keenay ee Habar Jeclaan la hadlaya. Marka ugu horreeya degaankan galbeed ma garanaysaan. Anigu dadka bal hadda ilmaada reer dhegeysta ma garanaysaan. Gudaha laydiin geliyey, xagga ka dambeeyana dadka laydiin geliyey baa dega, xagga ka horeysana iyagaa degan, dhinacyadana iyagaa degan. Tii Laascaanood mid ka xun yaa wallaahi idinku dhacaysa haddaydaan imikaba guryihiinni dib ugu noqon. Maqlaati Ilaahay ka ahaada inaan u digayo wixii Habar Jeclow iskaga baxa. Qarankaa inoo soo hadhay, bal aan eegno qaranka la sheegaya. Haddaba qarankaa inoo saaraya saaka, qaranka ayaa inoo saaraya. Nimanka naafada ahaa ee albaabada lagu soo xidhay ila dhegaysta. Dhegaysta, waa 3dii bisha. Waa niman naafa ah oo Gooja Caddeeya ku naafoobay.
Wajiirada naga xaseeyey.
Ya.
Adeeriyada noo qabo.
Dhegaysta, weeljeeray ku wada fadhiya.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Maarta.
Maxaad leedihin?
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay niyow ciidankii dhaawac ahaa baarleyska ahaa ee aan kici karayn. Madaxweynahaygii saaka intuu noo yimi ayaa dusha noo ku xidhan.
Albaabkaa lagu xidha iskaan loo
Dushaa noo ku xidhay.
Wax ini yimi oo soo boqday ma jiraan ciidan iyo madaxweyne?
Noo yimi waa noo soo boqday doon ma jiraan.
Albaabada dusha nagaga
Magacaaga walaal, adoo ku bilaabaya.
Magacayga Allahuma ya Cabdi Ibraahim mar Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay dhaawaca meesha yaallay oo weliba yaallay qaybta fooqa xagga sare. Waxaan nahay qaybtii baaraleyshahay ee aan kici kari jirin saxarad ahayd laga qaadaysa. Maamulka iyagii na haystay wuxuu naga gudbiyey xagga sare nagu soo xidhaa. Madaxweynehayagii nalooma sheegin aanu dhaawacna. Afar nin baa halkaa loo dhigay emergency oo la yidhi dhaawacii ugu ladnaaya ayaa halkaa la dhigay. Afarkaa nin baa lagu yidhi waa kaa dhaawacii madaxweyne.
Saasaad ku wada hadlaysaa dhammaantiin?
Saasaan ku wada dhamaantay.
Dhammaantiin hadalkaas waa wada qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Siyaad Maxamed Ali ahaa, dhaawaca ka mid ahay. Waxaan ku jiraa suuqa. Nimankii halkaa maamulka ahaa inta dushii guryihi nagaga xidhan ayaa madaxweynahayga naga qariyey, wajeeradiina waa nalaga xasiyey. Madaxweynaha lama tusin iyo dhaawacii toona. Waxaan ka cabanaynaa marka hore madaxweynahayaga inuu maanta isagoo dhaawaca iyaga oo halkaa jiifado oo baarnay si mid walbaan leenahay aan ugu imanaya oo maanta halkaa guriga nagala qaadaysanaaday. Waa noo ayaan darro marka ciidanka qaranka ah.
Waa kaa inaan qaran jirin kuwa ku jira bed qabow, kuwa ku taamilo qaata iyo kuwa Laascaanood ku xidhan ee la doonaya in la laayo. Intaasunba idinku filan. Waa haddaad damiir leedihiin oo inuun wax idinku hadheen. Waa kuwa kuwii u laxaadka waayey. Maxay ku laxaad waayeen? Eersan naftiin soonigiinu kulaha war iskaga taga guryahan ma liidini. Maantay garanayaan kuwani. Haddaba waa bed qabtaane, yaaca iminkaba yaaca. Inaan qaran jirin wakaa, inaan qaran jirin wakaa, wakaa, inaan qaran jirin.
Waa Maxamed Cilmi Wacays. Madaxweynaha halkaas u yimi oo laga qariyey. Wax meel madaxweyne ma guryi baa nagala qaalisaaday, guryi baa nagala qaalisanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay marka hore haddaan nahay ciidanka dhaawaca ama bukaanka ah ee ku sugan dhakhtarka ciidanka ee Burjeex, saaka madaxweynuhu uu yimid.
Maamulka dhakhtarku ciidankii dhaawac ahaa way ka qariyeen, mana anaan arag. Midaasina oo mid ayaan daraaba leen madaxweyne.
Hadda ilmada hadda eega qaranka laydin sheegaya ee loo dabaaldegaya shalay ee mujrimka ilaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku waa laysku guuraya, waa laydinku guuray. Markaa markii halbowlayaashu idin go'een ee aad baaba'deen ee aad aydaan dhali karayn ee aadan shaqaysan karayn, wataa cidlada laydinkaga tegay, albaabada laydinku soo xidhayo. Kuwa bed qabow, nin walowba gurigiinii qabo. Waa bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. 500 baa ku xidhan Laascaanood, wax ka hadlaya mad aragt. Sidaasaa idinkana Abeeso iyo Ciise golxiftiisu wallaahi laydinla dhacaya. Ogaada, meelaa ka baxaysaan ma jiro. Istaraajati dagaal garan maysaan, ciyaal yararooda xundhurta qoyantiin baatiin. Guda dal aydaan garanayn baa gudaa u gelaysaan. Xagga dambena waa laydinka fadhiyaa, dhinacyadana waa laydinka fadhiyaa. Go'doon baa la yidhahdaa, waa la go'doomiyey. Wallaahi inaan ninka baxayn. Waxaa tii hore ee Dhulbahanta furta waxay ahaayeen hubkii Siyaad Barre inooga tegay ee dee Raashiya, tii Taiwan iyo Imaaraadka iyaa ka soo qaateene barooga. Wallaahi kuwana la wareegaya, baaqigiina hadhana wallaahi Samaroon baa qaadanaysa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray. Ciisiya Samaroon baa kala qaybsanaya. Iskaga dareera imika meesha, war iskaga dareera. Nimankani ama maamulla ha samaysteen, bal idinku isu taga oo waxaad tidhahdaa war xaggaynu ku soconnaa. Bal idinku markaad leedahay adeege waxa ku wada hadlaysaan baan anigu saaka idin sheegaya, aan idin hayaa. Eege, inankii yaraa Maxamuud Xaashi dhalay, Maxamuud Xaashi waa ka yar dhalay, Maxamuud Xaashi yaa ka yar dhalay, ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, soo ma ogidin?
Inamada Suweera wale.
Ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, wayna Maxamuud Xaashi.
Xilalka dowladda ayaa haddaad
Ina Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashaa dhalay.
Iyo maareeye Maxamed Cali Daarood haddaad ku soo meeraysataan, wallaahina biyaha laydinka jari oo geed deeblayaa iskale oo biyo shiinahayaa iskale, waxaad ku fooldhaqataan baad weydaane.
Wayna Maxamuud Xaashi, wayna Maxamuud Xaashi, been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashaa dhalay, biyogelinta naa biyogelinta lagu dhalay ya sekretariadiisi be ay. Hadda anigo inaan daayay moodo. Ya Maxamed, ya Maxamed.
Waar waa ku salaamaan, subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan adeer.
Salaamaya adiga iyo asxaabta iyo rag iyo dumarba ina dhegaysanaysa iyo maar waxaa maanta hawlo badan badan baad ka qarinaysa ciidankii oo halkaa ka qaylinaya.
Adeero, iyagoo weel jeersita iyo albaabkii dusha lagaga xidha.
Waa qodob. Xusbigiyadii aad ka hadlaysid ood leedahay firid iyo waxaa hadlaya iyo lahaa qabiil iyo xusbi iyo waa laba qodob weeyaan.
Abaarso, abaarso.
Qodobka saddex.
Abaarso.
Qodobka saddexaad, Abaarso, saddexdaasay isdul taagaynaa.
Isdul taagada.
Qodobka koowaad, nimanka ciidamadu hore waxaan u sheegay, weligaa miyaad aragtay qabiil inta qabiilyaalad ku dagaalameen wixii dhaawacmay iyo dadkii dhintay agoontooda qabiil Soomaaliyeeda ee qabaayil ku taaweystaa? Maya, because ninkani wuxuu ku dhintay reer hebel. Miyaynu ka khaldanahay? Miyayna iga khaldan yihiin? Maxaynu isku laynaynaa? Su-aalba ma isweydiin, isagoo oo bilaa kasuumo ah oo anigiskiiba xid iibsan karin oo gebigiisuba mijintaada cunaya ayaa qoriga loo dhiibo. Hebelo geesi geesi dhalay mujaahid wuu cararay, wuu la dagaalamay. Kuwanna waa la midu. Sababta ula mid yihiin, haddii ay qaran iyo dowladnimo, horta kelmadan qaran dee dad dowlad jiraa la yidhahdaa qaran laftigaaga kelmadaha Waxaan jirin haddaad carabkaaga bartid, micnihii waxa weeye adigii baa qiray.
Exactly.
War waxaa dowlad ma aha, ma aha dowlad, waa qabaayil sheergaroobay oo yidhi nabad baynu wada samaysanaynaa. Ka dishay ee halkaa dhigtayna waa waxa khiyaaliga ah ee ay rumaysteen ee qaranka ah ay ku sheegayaan. Hadduu qaran jiro, dee madaxweynahoodana lagama qariyan. Wuxuu lahaa dad intaasoo dhaawacan haya, wuu ogaan lahaa oo xeradaynu joogaan buu ogaan lahaa oo wuu soo baadhan lahaa. Ninka jananka ee ciidamadana ila waa askartiisii oo dhaawacmay, wuu hortuu keeni lahaa oo wuu daryeeli lahaa. Haddii inaad u fiirso isagan qaylinaya cabaadaya, markiisii hore markuu uu joogay Dulcad, meesha joogay ee Gooja Cadde joogay, kilibadii laga hayay ayaa wuxuu ahaa huwantaanu buufinaynaa, reer hebel baan buufinaynaa. Inay janaanadoodii oo iminka xidhan kelmadihii ee laga qoray waa la hayaaye, ayaguna kuwii baraha bulshada ka soo hadlayay unbay ahaayeen. Horta dadnimo halkaasay joogaan. Maxaa dhacay? Waajibkood buu Ilaahay siiyey. Ama lagu ha ka xumaadeen ama caloosha ka daato ama halkaa dayday ha waa tay desert, waxa weeye waa tay u qalmaan ayay haystaan. Waa wuxuu qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu u qalmo. Haddii inaad u fiirso Ilaahay, haddaad tidhahda Ilaahay oy bedel, Ilaahay oy bedel, Ilaahay kuma bedelayo, laakiin adaa wuxuu ku siiyey choice. Waa markaad choice ka qaadatid ayaa laguu sahlaya. Ilaahow dembi dhaaf, dembigiina waa ku jira, kamaa toobad keenin, see dembiga lagugu dhaafaya? Qaar baa qoray inta wax walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toobadana hagaajiyo. War toobadda uu lagu hagaajimayo, adigu toobadaada gal, adigu gal midig iyo midix, cadaab iyo jannaa lagu yidhi. Wixii cadaabta ku gelaysana waa laguu sheegay, wixii jannada ku gelaysana waa lagu sheegay, choicekiina waa lagu sheegay. It's up to you. Markaa saaxib, waxay moodaya intuu seexatay habeenba Ilaah baa isu war miracle wax la yidhahdo way dhammaatay, adduunyada way ka dhammaatay. Kuwa horeeri kitaab baa laguu soo dejiyey, ama rumayso ama ha rumaysani, sidaasaanay ku qoran tahay. Marka calaa kulli xaal raggan qaylinaya waxay ku tusayaan meeshan qiimkoodu waxa uu yahay. Waanay taasoo kale carruurta waxaa la yidhahdaa iisaan nac sokor baa la yidhahdaa, way ku fiican yihiin, looma dhaxo. Waayo qofkii dhibtu ku dhacday ee si kale ugu dhacday ayaa loo ooyaayoo loo dareemayo oo la yidhahda. Horaan kugu sheegay qabiil dagaal qabiil galay weligood yaalahood kii dhintayna dadkiisa ma daryeelaan, ka dhaawacana ma daryeelaan. Intaasoo qabiil baan, intaasoo waxaan gollay anigu qabaayil oo dagaal baan gollay oo oon reerihii wada degnayn aanu isla dagaalanay. Kuwii naga dhintayna carruurtooda maanu daryeelin, kuwii naga dhaawacmayna gidaaradaasay ku qurmaan oo laysku riixriixaa oo waryaal Sacad Yoonis qoladan jirib hebel buu ahaa, qolo jirib hebel. Markaasaa lagu leeyahay jiribkeeni reerkeeni ina hebel hebel calooshaa ka socotee, dee reerihii kalena way kaxaysay jiribadoodii oo ay xagga lagaga ciyaaraya gabanka. Markaasaa markay dagaalamayne maxay yihiin? Dee waa yihiin dabada waxay naga saarayaan daba habarisnimada inay Sacad Yoonisnimado dee aynu gooni u baxna. Maya maya, dee nagala taga haddaba sinaba waad ogol. Marka waxaan ka hadlayaa ka qabiilka ku dagaalamana meel xub ku dhimanaya. Way exactly meeshan Hargeysa ee nimanka askarta ah ee tuutaha soo xidhay ee soo iibsaday ee gardaray ku dhintay, ay ku dagaalameen, gardaray ku dhaawacmeen, sidii waajibkoodiina waa la siiyey. Absolute wax kale oo loogu daray wixii ay u qalmeen baa la siiyey nimanka. Intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Abaarso. Abaarto eeg, markuu Coldoon ka hadlayey, qofku waayo arag markaad rabtid ama ummadaasi aad ka hadashay, haddaad rabtid inaad adduunyada fahantid, waa inaad adduunka oo dhan sida u shaqaynayso, madow iyo cadaan iyo casaanba aad aragtaa, diimahooda eegtaa, wuxooda eegtaa, yacni markaasaad adduunyadii falaqayn kartaa. Haddaadan adduunyadii oge kugu adagtay inaad falaqaysid dadkaaga, haddii aadan garanayn nacaybkooda iyo jacaylkooda iyo waxay ka helaan iyo sida meel walba qaybkooda iyo waxay raadinayaan iyo siday raadinayaan, ma cabiri kartid. Ninka lagaa Coldoon wuxuu arkay dadkan qiimkooda, dadnimadooda. Dee waxa ku jirtay adnaa ku jirtay warqadahan kuwii Kenya loogu ninka loogu ay ugu yimaadeen kan dhintay ee sirta laga keenay, ay tiri choiceka waan ku haynaa wiilal iyo gabdho yaryaroo teenager haddii aad u baahatid. Haddee Wixii baa ku jira, waxaa ku jira markaa maxaa lagu maydhaya? Weliba meesha dadka marka imika lasoo qoray, warqadihii lasoo akhriyey, waxay yidhahdeen anagu lama galmoonayno dadka madow ee waa la qalayay, waa la googoynaya, sacrifice ayaa la sameeyey. Dadkii la googoynaya xubnahooda madow iyo waxay ahaayeen Latin America, dadkii la korayeyna waxay ahaayeen dadkii cadaanka ahay. Saasay u kala qaybiyeen. Virgin, gabadh virgina oo cadaana waa la fuulayay, iyo gabadh madow oo maaragtay ama dad madow oo lasoo qabtayna ayaga waa la qalay, waa la kala gogono, waa la sacrifice. Diintooda, diintay marka halkaa ku samaysteen baa ogolaatay ay ku leeyihiin, si power ay u yeeshaan oo ay dhibcay. Waxaasi wey waxay Yuhuudda ku sameynaysay. Ninkana Mossad buu ahaa. Wax adduunyadan afduuban ee maalin walba Gisa iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil ay sida doonto u gelayso waa adduunyo ay dadkii noolaay oo dhan ilaa iyo xarameynkeeni Maka ayaa marada laga furtay. Do you know that? Maraa laga furtay, iska daayo, oo Sacuudiyiintu u qaadeen oo la yidhi marada waxaa Xajar Aswadka ku xidhan qaybta halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go. Gabadh Sacuudiyadii inay Imaaraadka inay Sacuudita waa la isku haystaa, taasaa u qaaday haddaynaadan eeg. Marka horta dad caynkaasa adduunyada ku noolaa, adduunyaduna sida Allah yaclam waxaa socda ee iminka qarsoon ee aan la arkin ee la sheegi doonaa. Waayo ninkan wuxuu ku fashilmay caruurwas buu ku fashilmay. Waxaa lagu soo eedeeyey markiisii hore caruur baa lagu yara eedeeyey, laynkii baa la yara dabagalay, wixii unbaa qarxay. Dabadeedna hololoy ya Jarmalaha qabsado waa taa magaaladii ilaa dee ilaa uu isagu isdilay ama FBI du ay dishaba. Wixii waxay yidhahdeen lama garay wixii dilay.
Isaga Inaanu noolaanayn wuu ogaayay.
laakiin waa la dilay. Laakiin waxaa meesha ka soo dhacay dee ilaa boqortooyada Ingiriiska, ilaa Abaarso, ilaa boqortooyadu Abaarso to Adna ilaa iyo Clinton, bal inta nin walba marka ilaa iyo kii Imaaraadka ilaa Sacuudigii, yacni shakhsiyadaadka meesha ku jira waa akhasunaas ilaa bilyaneeradii. Marka waxa weeyaan nin xubi meel kasta waa jooga. Hargeysa waa kuwa inagu haystaa, waa kuwa iskuulaadka. Afrikana waxay yidhaahdeen meelaha laga gelayo marka ugu horeysa jaaratiyada iyo caruurta iyo kuwa tallaalka raba ee waxaasaynu gelaynaa si dadka aynu madaxa uga qabsanno. Waa kii khaniiska ahaa ee CNN ka shaqaynayay xilligii Siilaanyo uu noolaa, alla arxamo, waa kii madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ugu galay isku sawirayeen. Waa nolosha markii ugu horeysay ee nin gay ahay dal dhul muslimiina madaxtooyadooda looga taliyo uu istaagay, uu fadhiistay. Caalamka lama arag. Hadda inaad arag horta qoomiyad noocaasay nahay. Marka Coldoon wuxuu arkay dadkiisa maxaa ka suurtagelaya. Dadkiisu in diinta laga bedegalo way u fudud tahay. Adiga arkayaba Israa'iil inay tawxiidkii.